Imaam hakadegay. Deriskoo humaadi hawaalo luduugi walmadooriya. Doctor i abwaan ogaade jamalkule dunyado isgalib ini duulin helaagi dogonto moogtaay. Doctor i abwaan ogaade jamalkule dunyado isgalib ini duulin helaagi dogonto moogtaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayle fiirsadayaal dalka gudaajay iyo binaanshay meelkaasoo isin noola dareertan waliba siin kula hadalahayne warbaahinada Musharaf Media Center, warbaahinta Amaandhoorey iyo warbaahinta Wadani News oo eh warbaahino si gaar ah diiradda ansaarayaan arrimo deegaanada Koonfur Galbeed. Magaagay waliba waa Cabdinaasir Musharaf, waliba hasiin kula hadalahaya magaalada Baydhabo. Fiirsadayaal, waliba niila fidhiya ama galantay bida midig a fidhiya abwaan Soomaaliyeed, abwaan Digil Mirifle, abwaan deegaanada Koonfur Galbeed, waliba waa abwaan Balwadiid oo una warbaahinta Amaandhoorey ka martaqaadnay magaalada Baydhabo si una walan kuweydiina arrimo abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed, arrimo suugaanta iyo arrimo si qaas ah lanka kasow abwaanka intuusa tiriyow gobaya USA si'eeda hanka caanbahay ama si'eeda magaaji hanka bahi. Waliba waa abwaan Balwadiid oo una walbadan kuweydii doonna. Abwaane, marka hore ha ka dhawaaw warbaahinta Amaandhoorey iyo warbaahinada ana sheegiba. Si qaasa waliba una kee martaqaadnay warbaahinta Amaandhoorey oo Doctor Amaandhoorey uusa muuqaalkan fiirsadahay dad badan oo reer Digil Mirifle oo dalka gudaaj iyo binaanshay ka noolna muuqaalkan una hata duubahayna iyo fiirsadahayan. Abwaane, marka hore ha ka dhawaaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan weriyaalka idaacadda reer Koonfur Galbeed iyo macnaha TV-da oo nii fiirsadayaan dal iyo dibid dhatatiidiyo mayba siin lahaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Weriye Musharaf, waan eedan mahadsanto, waan haka dhawaadi.
Abwaane, inta badan dalka gudaaj iyo binaanshay walkii kase oo waliba data abwaan Soomaaliyeed oo in badan walku tiriyow xaaladda dalka gobay haddii hada lahaayeen, haddii suugaan ama heese hada lahaayeen, in badan ya markaasi caangata. Marka hore waliba fadaane antuun arrimo kale aan guda galna, antuun walkoo weydiina shakhsiyadda ama nololateeda qofka adeeta. Dad badan waliba dheegeena abwaan Balwadiid bas oo lakuyaaba inta dad badan aqoon dheeraada keen lahayna, laakiin waliba jira dad badan oo gabayada iyo suugaanta tida ka taxano si weynkan taageerayaan haddii dalka mise gudaaja binaansha roogi lahaayeen. Waliba faday dadka ka fiirsadahay shakhsiyadda intaad isbarta.
Okay, eedan mahadsanta. An horta maybuaha abwaan Soomaaliyeed ah runtaw, gaar ahaan deegaanadun Koonfur Galbeed yeen dhaladi. Magaagayna mayba la erey Cabdi Alanuur Qaasin ye la ere, macnaha naanaystayna mase koonfurtay Balwadiidu. Marka reed sidaasiya macnaha dadki iniskaa bare saasa iinbaradaasan iddi idaawadaas maqal i muuqaal oo daawadaas dhatiyo.
Dad badan yaa idii aragtaba koola dareeran warbaahinta Amaandhoorey. Waliba faday abwaane, maadaama magaaga aad sheegtay, taariikhda kooban inteeda la wadaagta dadka ka feersadahay meelada ka dhalatay, barbaarinta sadahayti iyo magaalada Baydhabo oo in badan dadkaada kula hadalaas inta sanada ka nool intaas inteedani la wadaagta.
Okay, ana maybuaha macnaha Baydhabo iya ka dhaladi, khaasatan tuuludun oo la eraw Geldheer oo Eeldoon i dhatun e iya ka dhaladi. Lan deegaankun lay kasaabsan aha inta lay macnaha yee markii ana oo yara yee dhoobay hegshe an wareegni meela iskool haka dhakadi ilaa iyo aragdeeda fasalka sideedaad oo kale yee haka dhakadi.
Xamarna abaar yaha roogi. Marka ilaa i waqti dambe oo aragdeeda markii ka dambe ana Baydhabo ana hangnagdi, mayba isku haayay madaas ana doorbiday lan beeraleye oo macnaha baadii degan, hoola i beero isticmaalaw yahay. Marka sidaas daraadiye burburkii ley macnaha hakabiiri macnaha beledkun ini ana magaalo kooy, Baydhabo ana kooy, maadaama tuuladiye oo an dheerayna ana madaasay ka dhaladay waana ana roogi. Markun burburkii iyo Baydhabo kooy, xilligii 91-tii yahayti, rafaadka hanuun Soomaali ku dhiyay waqtigaas iyo macnaha kooy. Markii ana kooyna mayba madaasay nasiiban weeldhaday intii ana ku mid nagada fanaaniintii madaas la abaabulayay oo jarti koox la eraw kooxda Fallaar oo la eraw oo madaas guddoomiyin haay, Ilaahay xafida, lanka la eraw Xasan Cabduraxmaan Aadan Xasan Webiyow, lanka la eraw madaas guddoomiyin haay, ini ana kabeera meelaha ku ambaqaadi walaan macnaha ya aragdeed haka kubeeri taariikhday saasa hal shay.
Abwaane, inteeda ka guda jirtay taariikhda fanka oo aad sheegtay intay koox ada ku mid nagatay, markeed ha kortay xaaladda dhalinyaranimo iyo waqtiyadaasay aad ha ka beertay, niilwada kortay waqtiga rasmiga oo aad inis aragtay inteeda wal curi korta ama wal dhisa korta, oo haddii hada lahayd hees ama haddii hada lahayd gabay, waqtigii rasmiga ahayd?
Haa, maybua horta ana waqtigii iskoolka ana dhakadaay ada aragday siyeetameeyadii imeelogaasba ana maybahay waqtigii oo ana iskoolka madaas dhakadaay fasalka saddexaad iyo afaraad iyo madi ana maraayba mayhay lang madaas iyaalka hata madi aayaw gobay ka aayaw yahay madaasba erii iska toosun iyo dadka ka aayi jari. Haa, waqtiyadaasba wal e eraay wala horta maanaa ta'liifta sidii batoo barashe iyo nayto rabbaaniyan ew. Markun ana tiiday madaas basaasahay an oo yara waqtigaas fasalka saddexaad ama lay dhikadawba gobay i walaas dadka ka aayi jari, harfoogo la eri jari, wala iska toosi jari, wala iska toosi jari. Laakiin se dhab e mayba macnaha ta'liiftun ana an ku mid nagday an bilaaway sa ana siin sheegi 91-dii burburkii. Markuu 91-dii madi kooxdaas ana dhaha kooy madaas ya macnaha kooxdii oo abwaanka say wadiday madaas hees suubiyaayen. Isla markii meela heesta inka horeyta ana ka bilaaway macnaha may buaha dhiniga heesoo ye eed madaasay ingwedi. Kadib hatana gabaydan iyoon waqti dhexe oo ada aman dhow eh ya iyoona macnaha baabyo bilaaway. Marka reed saasa haalshoy.
Marka abwaane, waqti sa lis era kora markeeda saas inis dareentay fanaaniinna kumid nagatay waqtigii fanka inteeda ka jartay, haddii aad xasuusato waqti sa lis era kora waa waqtigii kinka xiisa badanaay oo aad taageero lahaydtay oo heese in badan qaadaasay, heese badan ya jiraan oo hata dadka dhegansadaayan badana. Marka waqti sa lis era kora waqtigii kinka xiisa badanaayo?
Waqtigii inka heesa badanaay wallaahi bulshada eed madaasay oo la inka danayay may haytay waqtigii aan eed dhalinyarada an hayay 92-dii ilaa 98-dii iyo 94-tii. Markii dadka markii riwaayadii walaasla dhikaw saalada hoob ana kuma qono dadka fuujii jaran shiidaha gemaayan. Haddii lama qof oo intii barnaamijka riwaayadda intii lindeerna wal madadaalo la erawa la galay lankasta oo showhaan ay yala dhika fanaaniin kasta heesas. Haddii lama qof saaladii seeto heesto kan saddexaad ana nagad waay may ogsanaa ini dadka shacab weynaha fuuji iyoonay haska dara jaran. Markii ana madaas albaabka ha kubaho iyo way hasiin direel ero ana habaho muusig bilaawatona ini eleen sacabla lusurumaayo aragdeeda kii sidaha era wal welba kii markaasay saalada hoob ana seel ana dhon eleentay walay nagdaan ada sadiida sana heesaha anka doranay madaasahayti.
Marka waqtiyadaasi heeso ada saas taariikhdanka la haytay oo ada inta badan taageeradadan la haytay oo masraxa inteed ha korta lala dhararaay may ku mid ah?
Heeso saase may hayna heeso madaasay dhalinyari lahay, heeso jeceelka la heesayaay, inkastoo macnaha mayba walwadani en an madaasay eraay ooba kumid haytay hataba tabar adduunyina haysatee tabaalawinga kateegina tan oo kaleed lang intilmaamo tallaahi dhaarama toosiyo taakama saaramaw ii lamba taleeday anile taana may oo taraw taalukuma talminin ee Soomaaliya istoosinen heestasay 91-tii shirki inkoreyt oo madi ee Soomaali dagaalshay Almahdi iyo Aydiid madi isku dhaween kadib dib u heshiisiin Iyo Ethiopia lankusuubiya shirki inkoreyt oo Soomaalida weshin lankusuubiya yahayti may habatay macnaha heestasay iyado galab ati raadii la eri raadi Kulmi la eri jari Kulmis la eri jari iyo mayba ku dheegay in shirkii laska maro waaye oo dib u heshiintii Soomaali lansuubiyay oo lan welba shuruud hiri. Markii dadkii dhinigii Alimahadii dhinigii Aydiid lan welba shuruud hiray heliiskii suuragalo waay iyo bilaanti madaasli jartay haweenkii hooyooyinkii iyo mayba ereena heliya hoo kale raashinka ku sooman. Madiyo saas eren aniina idaacadda ku dheegiye eed korkay indariigodi madaasiyahayti heestun tabar adduunyin haysate tabaalawiinga ka teegingna tan oo kaleed lan in tilmaamaw talaahi matoosiyaw talaahi dhaara matoosiyaw taaka masaaramaw ilamba taleede anile taana mayo taraw taalukuma talmininge Soomaaliya istoosinen madaasaha bati. Marka heese wala kale heese jecelay oo waqtigaasay haji jari lehayan haa.
Abwaane, marka heese in badan la wadaagi doona dadka fiirsadaayaan warbaahinada koo dhegeysadayaan inta badan heesiya jiraan oo in badan taariikhdii hor ada tiriday ilaa hata ka jiraan warbaahinta Amaan Dhoorey oo lanka heesoga ambahada hata ku raadiyo oo keed rasmiga eh oo markaasi suugaanta Koonfur Galbeed iyo afka maykaba si weyn unan ka amaanaana Doctor Amaan Dhoorey. Abwaane, waliba fadaane inteeda niila wadaagta inta badan waliba jira gabayo marba xaaladda dalka markaas marow ada ka salayaas. Marka gabaydaasay ama hakay dhiyaayaan waqtasi ana ka abaaraas?
Gabayadaas may bahay dhiyaayana mar alla markii aan marxalad wadanka ama oo ismarwaayow xaalad siyaasadeed ka asanta mase bulshada dhibaato haysata aan araga waxyaalo markii aan araga yee ha ii dhaliye markii walaagasi aan araga gee suuga markii aan hagal madii armoogasi ana la kulama mase dad ana la sheekaysada mase walaagasi aan araga idda hooba kanagada hamiin jiifay hooba ani galma jiifida kor walaagi lay dhararararag hay hariirsadaya ilaa ma ana ku tiriyo ana ku qoro macnaha muhunduraw markii ana tiriyo ana ini ana tiri an ogaado sali baaran an tiri madaasa jiifide sidaas daraadiya hiraabti ka dhowaagay markan gabayada oo wala kasalaysan argaas noocyadaas ka kooyaan.
Marka inta badan abwaanada waliba la ogsanya walayo alifayaan xaaladda dhabta markaas jarta intii eta gabayda inta badan walibaan dhiyayana dardaaran iyo xaaladda dalka markaasi ku jarta. Waliba fadaan inteeda niil wadaagta ama dadka Amaan Dhoorey warbaahinta koola dareer inteeda la wadaagta in badan gabayda inka dadambeey oo hata xaaladda dalka markii inka dornayti hamari dhinaga siyaasadda hatuu yeelis kor hata jare gabay ada markaasay tiriiday oo xaaladda dalka hata marahay haddii hada lahayti siyaasadda layska marwaysanyi haddii hada lahayti dardaaran shacabada kale dardaarmaas oo aad hata niil wadaag korta jartay oo aad hata galanta ka hayta.
Haa, gabay yajar oo aan anka talagalay dalkeen Koonfur Galbeed aan anka talagalay dadshay kadib madii aan aragi huumow haweeraw huumow kasaase taawiya.
Huumow haweerow.
Haa, huumow maylika jeeda kasaase magoradaas way Kastay huumow macnaha mayba lakuweede guux ya eraas.
sifeel.
Maxaa tiri guux ya eraas hadal badan oo macnaha meel ku weera hure eh.
Hunug badan.
Haa, hunug hunuga la ere madi huumow badan ana dareemi oo unu waqtiga hatili roog unu dangnaninka jarna haddii reer Koonfur Galbeed una ana dangninka ka jarna ilan daa'iman ad haddii sidoo le ad hayt wallay ada fiirida. Marka ana dadka Koonfur Galbeed gabayga ona kala hadal ya jara siyaasiyiintiis i shacabshayba ana kula hadalay oo ana kula hadalaw hunug hunugdaas hawiiraas ini hata dambaninka hayn gabaygaasa jara.
Waliba taawiye gabaygan usoo abwaanka muuqaalshen hayna se sawirshay saaranye intee maalamo koor ku bahi warbaahinta Amaan Dhoorey oo idhaan unaan deersani. Marka waliba nasiiban waalanay abwaanka oo niila fidhi inta si live us hata gobayga ninka qaada ee abwaana gabaygaasay hunug hunugta ada sheegtay oo siyaasadda hata dalka ka jaro lamba meelisa kaga nuuniye.
Haa.
Ha igo siyaasadda marka gabaygaasi waliba raja inta dardaaran iyo xaaladda dalka hata ka jara markaasi abwaanka hansha saar. Marka waliba faday gabaygaas oo hata galanta ka hayta inta niil wadaagta ani bulshadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maybuaha fiirsadayaalka banaanka i gudanoo fiirsadaw sa una siin sheegniyu waryahani isu'aaliyu gabay kun mayba la erey daaweydiis. Daaweydiis macnaashe maybua mayba kukoye haddii dadkii meeli roogi Horumar laku sugaayi, waddankii hoggaamiyaayi Koonfur Galbeed, hooba dhatiyo shuu ha ku weerti, huruju hasluweeri, wala bedelaana i mal bedelo koro, dooje hooba kooyi, ka abwaan ahaan an iyeeda eed indurugsidi. Macnaha daa'iman una may, macnaha mayba horta una sidaanoba may dabeecad ku weeldhanay. Hoo una ena dadweynaha Koonfur Galbeed Digil i Mirifle may dabeecad ku weeldhanay. War walaagii hatilay ada suubida, bal horta unku daba seetoy, unku daba seetoy, wal hubsoy, guubsoy, deerubsoy, may la erey wali ad hayta dhuugsoy. Macnaha may buaha mar kastaba khilaafa Ilaahayna daba dhiki. Iyo dad madaasay maskantiyo sakala anshaqeeyas oo iska darsamaayan. Marka sidaas daraadiye huumowka hata haweeraw oo an aragohay oo macnaha Koonfur Galbeed hata ka dhahmaroogdohay ini hadda munaasib ye in hayna walwelbana wala laku fiiriya. Sida farnyaagay haango umutan Ilaahay mahajimayn. Koo aragta dheerye walba la fadawa qobade. Koo normaalu koona dantisban aragta gaabanya garaadshay ba Ilaahay yooha ku weeli. Marka may la faday sabar i dulqaad iyo dadnama. Geeka mayli rooge doroneega dolla ku haysoy. Haddii aad wal dareentata armo qaar ma fayle. Sidaas daraadiya gabaygun daaweydiisa la ere mayba ku kooyay shuucdaas ana dheegahay. Ini daawo lan hele, Ilaahaya daawo an helo kore, sidii daawudaana ete aragtiday eh yee anta oo kale dareerasan. Gabayga saasa ka saabsanya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaykun daaweydiisa la ere. Ay bana siintiriyahaye, ana oo Abdi Alanuur Qaasin oo Balwadiidliin gordaw eh. Deel quraan dhigingaa, daa'inwiine Ilaaheya, dareeri lugaasheya, derdaaramiine damaga, doogali dareershay mitoosaa, deriji dedab la dadaamiyawa, dogongnamana an dhalishuwa, waana malku ku daawowaa, murtidii li daboolay ii sarbeebti liindowa hajari, dadshama roogan geeka, dareerin dudubow liin wedahan, doogun dudoohay daleela ku weree. Dubu dubu ku doori, war dubu dubu ku doori, deen gala deenku gud, dogfuru dogguursoy ii, deehiya fiiriyaasu doon abuuroy, addunyo dabagodoonshewa, haabahal i darhawtan an, afyaalkii dalkinga ahaa, walaago isin dansiinka hayne, mar welbana isin indareemane, mar kasta siin dareensiye. Doogay daawuwa laakiin dantis gorodku durugsidey, waddanigina waaba ka diirside. Dadaalkayna daaweydiisa, dadwiinaga reer Koonfur Galbeed horta saasan dareensanaada. Wayba siinku digey ana, wayba siinku digey ana, waana siinkula dardaaramey, shinna doolshe la dadaarihan, doogun hoosa ku guuhiyohay ii daartun laha qasohay, hata dangmaniinge ogaada, deer i guushal hubsaneen, daabyaanbe isku halma eh, koo doohuwa gaabanya, koona daabdheera darkowa jara, dadkana saas oo kale waa, koo dadaal yaroo dadaayin ii, koo dadaalshay faylaho, walwelba dareemaw. Dal i dowladnimana askarlaan ini indumaayaan, horta taaslan oo diidaw jaree. Hoo doo weelidlin diidi fana, waraabu waldila mahelna fadnee, waraabu waldila mahelna fadnee. Digniintii dohoraad, goloola dad anfayleeti, goloola dad anfayleeti, dadki diidinaayey, danoodun niin abuuriyaa, hatina bersho dumiyaana leh. May dabagodoon addinyimaha taas. Landarki us hatu surumoob, dagiigado unsurunaadane, dudurugadda darahaayo, duufay ariirhiritihan, qalbishay inda dalaamaw, dad faylawa ambo landoru, an waabasiinku damagay. Hoo wal dumis dereji leyi, hoo wal dumis dereji leyaab. Dowliyaagi wiwiinay, Oo dad shoba ilmaga lahaayeen horta bal Iraagsay leydeya, Liibiisay leydeya, Daafuursay oo dalkii liku gooyey dowli ating la eri wali hatu ku dareere leydeya. Dad leedaw i daldudumow ma may darajo e laka deeri un waaba ku dorongniina dadkan ilmo malee dantiyo gaarka ee dad eed indaneeyaw leyu midnimada i isku duubanaantaba derajada i horumarka yeelata wilisho ma dareemayan. May baana daliil siinka ee lanki iyo danha ku galoob anshal dabqaaday iska diriday saaslayka ka danaysade madbadanga hindhoogin ka daarten. Danoodun madi la abuuray, danoodun madi la abuuray wal an oo diidinaayi maleh derajo i deeg isku dhaafa doona haata mal iin guurne waana wala an hata anis didiyaw danta guud fiiriyowsha ii dalkan i dadkan dhatiyo dandoroowowsho diiduu. Wayba kale siin dareensiyey, wayba kale ana siin dareensiyey. Runtub hoysin indiidane beentaba daawo siin lahayna federaalka horta diinu islaam ma ee go'aan la degsaday lakudooday qandaraas dareere ohoo qalanka liskala duugi layu hoo waqtigii de'yaraay usulahayba dood i da'wula isinka dhammaysatan eme dal i dad hormariyaasan an waaba damagay horta dadow Digil Miriflow. Hoo dad humaanliin diida dal i dibid likaneebyab Donald Trump lang lamid emale didiyaana imi didiyaana malka doodo hayo dadshay infiiriyo hayanglay inti daminshe usuka deeraw. Doobadiidis bogontisa la eray diidda ii ogolaateb ana yoroodowa siinka darsaday abwaankii dalkinga ahaa. Hoo isin dooyow walku daraawten, hoo isin dooyow walku daraawten. Doo hasuusa dadka deegay degnaanta halka dedaaloy. Derinta unuka fidhiinan darka iye kuquuyinti layma ee darafta kale halku fiiriyo dalkeen Koonfur Galbeed. Dohoraadsay daraafihaay wal difaa'aw ma lahayn suun hati islideeyo haynaan dadshoba isku kudhaha nooladeena iidama ar daraftiyahaan ee dareedsho i dabsho wedidanga dareedsho i dabsho wedidaan inti Koonfur Galbeed liin diyaari dadaansan haata hati laninku kooy korna lankudeheno an aragaane maaytaas doboolku fuulo jire. Hoo dooyow iyey kaana dedaalshay siinla yaraaday dhiniya kale usuku duumoysinye maay intumaku deeshana hubunti inka doronaaytay dowladnimada tiirshi hayti baahidiya ba daboolay. Digil Miriflow walaalow, wal Digil Miriflow walaalow, dadwiinaga Koonfur Galbeedow doo lankala kulugleyi ii dabeel koraad wal hadhisi khilaaf daa'iman ee dangaar e wal undumiyowa horumarka deeru waayten war dabeecaddaas walku beddela hoo fool wal undurugsantiin diigga ba weerowshay dhow duhurkii ba qariib hanii ee diidna imi diidna dhatiyo diidna imi diidi kortaan hoo Ilaahay noo difaacama daawumuku daba kooyaso degnaanta halka dedaaloy duhurka hooba usugaloona lowdaar dangris an hayne lan diidi koron an lahayne kasshay ba lindeeri doone lankiiba ani dedaal roong laho daa'adnamika dareere laho dalkun ani eed walanku qobodelle madaas has diyaariyoy daawudeen saasaka jarte dadwiinow Digil Miriflow wabilaahi towfiiq doogi waan intaanka bahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, abwaanka gobayga uusan ila wadaagay runtii waliba gobay qiimo weyn leh islamadana nuxur weyn hambaarsan. Walibana uusan martaninka iyo barnaamijyada gaarka oo magaalada Baydhabo unu ku tabiyaan oo dadkana ku fiirsadayaan warbaahinta Amaandhoorey. Abwaana gobayga dad badan fiirsadahayo ereyo maay eh oo meesha jarana qadiimi ah ki fahmo lahaa iyo weliba ki kaleba, laakiin inta badan dadka isla wada fahmaya maadaama gobayga qaybta koowaad badan sharaxday ujeed iyo walow ka saabsan yahay. Marka waliba fadaana maadaama gobayga dhammaaday, anka dambeyntii warbaahinta Amaandhoorey in badan keedka keeda ka jara waliba qayb ku ataa barnaamijyada oo dhaqanka oo mayka gaar ahaan si weyn warbaahinta Amaandhoorey keedi hayta in badanna waliba diyaari doonna barnaamijyo oo mayk una ku ka hadalaan haddii Ilaahay er.
Marka inka dambeynta may faday inteeda fariinta dadka aad kugu tabaasada niila wadaagto warbaahinta Amaandhooreed aan mareeda.
Bismillaahi, eedan mahadsanta weriye Musharaf. May buahan dadka may kukutabey dadweynaga sharafta le ee reer Koonfur Galbeed. May kukutabey wardadow walla siisadaw male isku duubnaan. War horta may ka dadaalasana, may ogaadasana, dareensanaasana ini isku duubnaanta i midnimada walwalba laka deyraw. Lan in isku duubnayn doogo in iska hayna. War haddii arrin haweerta hal fadheedoy, halku doodoy, madi laku dooduwa, madi lismaruwaay, od halan qaadoy, meeli dadka mbadadan hal rohoy, halka shaqeeyoy. War niman yahow, war may dibniin dhikay khilaaf iyonay lankun lankun durow, mindi mindi ka teeg, dookan diidkan weel, lanka hoob walaago ka shagsanyi walaago ka fayley. Gabayga baha siinka sheegi, macnaha may bua unati geeka dalkun ciidanga leyi, ciidanga leyi, si kasta haado dadaali telefishan aragta ewa leyi aragdan geeka arran yar may kasheenow telefishankaas. Macnaha lanka meelole ay laku deenyey. May qobdiina hal eroy, meela hal sheenoy. Hatana walaaba afar afar qal'adood leeyo, afarta qal'adood qal'adooha hirtey, may hata walka khilaafas, may hata shidika abuuras. Dadweynaga reer Koonfur Galbeed, war haddii geeka dalka barwaaqood ee Ilaahayana siiyey unul leh, war haddii una horumar deernano, caalamkana arago, maalgashi una helno, walwelba una helna lafadaw, war lanka dalkun lunduubiyow, adiin horta wadani haw. Wadaninimo muuji. Dalkun qarishko unko may jire, may arrin badan una goobjoog haynay, arrimo badan oo dalkun unkooyan walan qobadu fadi, oo geeka waqtigii Abdullaahi Yuusuf ya may ogsanaa, langa kooyay may eray, dhula fade 500 guri ka dhisa, 500 guri ya dhisawa eri, qaxootiga masaakiinta la dediye. Lankii madaas beledkun aragday ada gubeena tooro kahaay, may balla eray, shantaas guri, 50kaas guri meella ka dhisa sheen, sheenase haa, horta ana 50,000, maanaa 50kii guri, 500 guri, 500,000 ya isiyaasa eri, ani beesi isiyaas. Qandaraaslihii may eray, iddaa kiin dhisey, hatana beesi kasiyey. Wal dareeraw ma ee, adi dalka kiin dhisohe, haan hoob ana dhisa, 500 hata, 1000 kale haddaba roogde. Barnaamijyo kale haddaba kooyana, wadanka adi le, an walaay dhis inta kiinka tabohe. May la erayhi, arintun hafasamiil an ka dhisawna sheeg. May dhisawa eri. Hoob ana beesadaas liinsiyaana lanki walaay way la guuri. Maay hati geek haddii aboosharow i dhatun guryaalkaas laka dhisna, masaakiin la didiina, walkala isku dhaafa, guryaalkaas masaakiin dideg inta qandaraas kale lehan bahafadi. Hatta boholuntange aboosharow i dhatun buunde ini lan helo, lin isku gudubo, addunyo wal dhon dhiifaden. Lanka wadankun lan hil saarow, ima al Soomaali dhatiyo ku hadalay, war horta lanka wala lunduubayo adiin horta wadaniyaw. Dadka kale maha wal farafaray kay dhaafoy lanka waqtigii us lan ayi may lanka talagali, hoodhahey lanko kale dooradaasan waqtigi dhammaadi waa bolku bay kan usuun wal arage. Laakiin ay la gashgashnay lankiibu wal kuweela madiba mudula ay la kusurnay isku duubnaantay ka dadaaloy. Tan asiin la dardaarme dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Wabillahi tawfiiq.
Eedeedan mahadsanyi Abwaan Cabdi Cali Nuur Qaasim Balwadiid oo martaninka haya warbaahinta Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Amaandhoorey magaalada Baydhabo yana waraysigan kala waaldhani. Abwaanka eed eed yaanka mahadnagaana siduusa ninku cajiibi intuuna marta qaadna iyo weliba sida waraysiga cajiibka markaasi USA nin la waaldhadi. Eed eedan mahadsanta abwaane.
Aday mudun, insha Allah, insha Allah, aday mudun, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Barnaamijyada taxanaga ee magaalada Baydhabo ku kooyahayaan oo aysan ku fiirsada haytan warbaahinta Amaandhoorey. Waliba Baydhabo hasiin ku diyaariyahaya anoo Cabdinaasir Musharaf ah. Waliba mahadgaar aan jeediyey Doctor Amaandhoorey oo barnaamijyada USA galan weyn ku jeysadahay. Waliba mahadgaar aan jeediyey muuqaal duubaga barnaamijkan suurtageliya inta la duuba Cabdikariin Maxamed Nuur Absaa. Waliba rajeeya intii barnaamijyo kale isin magaalada Baydhabo laasiin ku diyaariysan ku fiirsatan warbaahinta Amaandhoorey.
Tan iyo intii barnaamijkan lama dareed uun kulamaana, waa Cabdinaasir Musharaf hoosin watawa sidaas iyo ammaano Allah.